Doorashadii dadbaneed ee la soo maray waxay naqatay bulshada mid isku dirtay naqatay. Doorasho waxay naqatay qabiilada isku diraysa.
Dalku waxa uu jihaystay doorasho qof iyo cod ah. Si taa looga miro dhaliyo ayaa maanta dadka ku nool degmada Cadale iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay u dareereen isdiiwaangelinta kaararka codbixinta. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa goobjoog ahaa, kuwa oo qayb ka ahaa dadka kaararka codeynta ka qaatay degmada Cadale. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Muuse Shitaawe, gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Keli iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadale Cali Cabdulle Cadow ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, iyaga oo bogaadiyey dadaalka dowladda iyo sidii dadka deegaankan ay u heleen xuquuqda ay leeyihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan halkan ka furno doorashadii qaranka Soomaaliyeed oo mataqaanaa nasiib waxaa noo ah dad aan aniga ka mid ahay iyo dhammaan dadka say u badan yihiin inay nasiib u yeeshaan inay mataqaanaa cid alle ciday rabaan ay gacantooda mataqaanaa ku ciil baxaan oo fikirkooda iyo mabda'ooda iyo waxay rabaan iyo ciddii waddanka wax u qaban karta iyo ciddii horumar u samayn karta inay codkooda ku doortaan, ayna cidna uma daba fadhiisanayn maanta in ay mataqaanaa fikirkooda ayna cidna u daba fadhiisanayn, cid alle ciday rabaan ay codkooda iyo meel alla meesha sanduuqay wax ku ridaan ay ku ciil baxayaan.
Dadka reer Cadale, maantay taariikhdu tahay 26-kii Oktoobar 2025, waxaa noo bilaabatay doorashadii diiwaangelinta dadka codka codbixinta mustaqbalka. Waxaana ku faraxsannaha siday tahay hadda. Maamulka noo yimida ku wanaagsan waaye, annagana soo bixiddeena waa soo dhammaystirmaysaa. Haddana say tahay waa arki kartiin. Hadda shan goobood ay ka furan tahay Cadale, goobta koowaad nala joogteen, insha Allah kusoo dhowaada. Adiga dowladdii hore, dowladdii lixda meydii wax ka dambeeya doorashada noogu horreysa waayaan galnay reer Cadale haddaan nahay.
Cid kasta ee Soomaaliya uu codkiisa ku dooranayo qofka uu rabo, qofka uuna rabinna uu maya dhihi kariyo. Marka annaga waxaa laga yaabaa dad aan weli hadda berigii 60-kii marka la leeyahay hadda doorashooyin weligaynaba annagu kama codayn meel oo aan xur u nahay. Marka waxaan leenahay dowladda qaranka Soomaaliyeed horumarka ay ku tillaabsatay nugunay hoggaamihiisa waa ku taageersannahay, waa garab taagannahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dadka deegaanka, kuwa oo muujiyey dareenkooda la xiriira in in ka badan ilaa iyo 50 sano maanta ay u dareereen goobaha qaadashada kaararka codbixinta.
Bismillaahi. Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha 10aad 2025-ta, waxaa laga daahfuray degmada Cadale ee maamul goboleedka Hirshabeelle warqaddii codbixinta. Dadkaad arkayso oo saan u safan waxay doonto waa warqaddii codbixinta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta si nabada ay ku furanto. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay weyn. Inta ka sokaa waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle madaxdiisa ugu horreysa, madaxweynuhu ugu sarreeyo. Waxaan leenahay maamulka degmada Cadale, waxaan leenahay shacabka degan oo sidoo kale u diyaara inay qaataan warqadahaas si daahfuran. Waxaan soo dhowaynaynaa in allaale intii wanaaggan ka shaqaysa ama hadda u diyaarsan.
Heer degmo iyo heer tuuladeed lama kala maqna maanta. Marka waxaan leenahay aad iyo aad dowladdeena waa soo dhaweynaynaa, waana ku qanacsannahay warqadda ayna siinayso codbixinta. Inta dhimanna inay timaadaan rajaynaynaa insha Allah.
Ugu dambeyn, xildhibaan Geedi Oomane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa si aada u soo dhoweeyay dadaalka dowladda ee la xiriira in kaararka codbixinta dadku ay ka qaataan degmada Cadale.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh na soo waafajiyey maanta oo maalin weyn ah oo nagu weyn, heer Cadalena aad ugu weyn, maalintaasoo ah maalin la daah furaayo codaynta diiwaangeliyaasha codaynta qaranka, kuwaasoo la raba inay codkooda ay ku soo doortaan dadkii mateli lahaa. Heer Cadale tan iyo lixdameeyadii dadka aniga ila midka ah iyo kuwa iga waaweynba ma arkin codayn noocaan oo kale ah. Waxay aad ugu faraxsan yihiin in loo keeno diiwaangelinta, isla markaasna loogu soo xijiyo codayntii tooska ah ay ku soo dooranayeen golayaasha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada ku mateli doona iyo nuuc walba oo doorasho ah ayay soo dhoweynayeen reer Cadale. Waxaan si aad iyo aad ugu faraxsannahay heerka maanta la jooga, aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinkan waddanku inuu doorashooyinkan galay ama gala sababay, Ilaahay weyn ka sokow, iyo madaxweynaha stateka, Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo labadaba arrintan inay dhacdo oo doorashooyinka, codaynta doorashooyinka la keeno degmooyinka iyagu sabab u ahaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Sababta aan u leenahana waxay tahay, sababta aan u leenahay waxay tahay, dadka meeshaan jooga aad arkaysaan waxaa ku jira dad xaqiran oo aan wax dooran lanaan dooran iyo kuwo wax doortay isugu jiraan. Marka doorashadaanu waxay midaynaysaa dadkay midaynaysaa, dadka ayay waxay gaarsiinaysaa inay codeeyaan. Dadku doorashadii dadbaneed ee la soo maray waxay naqatay bulshada mid isku dirtay naqatay. Doorasho waxay naqatay qabiilada isku diraysa, sababtoo ah midna xuquuqay siinaysa, midna way u diidaysa. Sidaasi darteed annagu waxaan aad iyo aad u taageeraynaa, reer Cadal haddaan nahay, waddanku inuu aado doorasho qof iyo cod ah ayaan taageeraynaa.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dadaal xooggan gelinaysa sidii gobollada dalka Soomaaliya loo gaarsiin lahaa in dadku ay helaan xuquuqdooda dastuuriga oo ah in ay doortaan qofka metelaya. Maxamed Cabdulaahi Cumar Weere, Warbaahinta Qaranka,